Warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Marwo oo ah barnaamij aan kaga hadalno arrimaha haweenka, islamarkaana aan diiradda ku saarno horumarka iyo doorka ay ku leeyihiin bulshada. Sida caadada ah, waxaa barnaamijka ila soo diyaarisa islamarkaana ila soo jeedisa wariye Naciim.
Waa mahadsanta, Caaisha. Toddobaadkan barnaamijkeena mowduuc xiise badan ayaa miiska inoo saaran, mowduucaas oo ah social media iyo siduu u caawiyo guud ahaan bulshada, khaasatan gabdhaha, si ay uga faa'iideysan karaan social media, islamarkaana ganacsi u abuuran karaan. Haddii ay abuurtaan ganacsigana, si ay uga baahi karaan social media. Guud ahaan mowduucan waxa waaye siduu social media u caawiyaa bulshada, khaasatan gabdhaha. Firdowso ayaa toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah, oo ah hal abuure, islamarkaana sameysay hadiyada, sameyso giftiska waxbarashadoo kale, dhalashooyinka, lamaanaha si qaasa ugu sameyso. Firdowso waa waxyaabo fara badan ka wareysan doonaa. Firdowso, soo dhawow.
Waa dhowahay, waan ku faraxsanahay barnaamijka Marwo inaa kasoo muuqdo. Waxyaalaha oo waxay ka caawin karaan gabdhaha hal abuurada inay kusoo bandhigaan kamid tahay. Marka waa mahadsantihiin saa igu soo dhaweyseen.
Adaa mudan, Fardowso. Sheekadaada kuley xiise ayay leedahay. Ka hor intaanan usii gelin faahfaahintaada, bal marka hore aan daawadayaasha oga dhacno hordhac ku saabsan muuqaal Fardowso aan soo daawano.
Magaceyga waa Firdowse Cabdiraxmaan Cali. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho kuna soo barbaaray, jaamacadna waxaa ka bartay isla magaalada Muqdisho. Waxaan ahay milkiilaha Dosi Gift House. Dosi Gift House waxay qabataa waxyaalaha daabacaada giftiska iyo ardayda graduationka waxyaalahay sawirada ku galaan. Fikirkan iyo mashruucan wuxuu igu dhashay 2019-kii, anoo markaas ka damacsanaa inaa independent noqdo ama aa yeesho ganacsi ani iyo khaas ah aa xor u ahay. Isla waqtigaasna waxaa raadiyey waxyaalo ay ku yaryihiin gabdhaha mise aysan sameynin. Waxaa igu gabdhahayna qaar waxay sameeyaan markay rabaan inay ganacsi samaystaan dumarka qurxintooda, carwo iyo waxyaalahaas lamid ah. Ani marka waxaa is dhahay, maxaa ka duwan ee aad sameyn kartaa ee gabdhaha ku dhiiradaan ayna ku yaryihiin? Fikirkan meeshaas oo iiga imaaday, cidna iguma dhiirigelin, nafsadeeda ayaa waxaa isku dhiirigeliyey inaan sameeyo wax aniga ii khaas ah, unique-na ii ah. Mustaqbalkan waxaa rajeynaa inaan noqdo meesha ugu horeysay ardayda graduationka waxyaalaha gifti ahaan isku siiyaan inaan u furo iyo awards meelaha laga helo.
Waa tahay daawadayaal, aan kasoo laabano muuqaalka Firdowse Cabdiraxmaan. Oo rajeynaya wax badan inaad ka ogaateen, balse faahfaahin intaasi kasii balaara Firdowse ayaa stuudiyaha nagula sugan oo noo sii sharxi doonta. Firdowse, mar kale aan kugu soo dhaweyneynaa barnaamijka Marwo, waan kaaga mahad celinaynaa sidaa qeybka uga noqotay. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal caam ah, su-aashaas oo noqonaysa guud ahaan Firdowse Cabdiraxmaan waa tuma, waxbarashadeedii halkee wax kusoo baratay, jaamacadee ka baxday, kuliyad noocee baratay? Firdowse, soo dhawow.
Waa dhowahay. Ugu horeyn magaceyga waa Firdowse Cabdiraxmaan Cali. Waxaan wax ku bartay magaalada Muqdisho, jaamacad, dugsi sare. Waxaan ku barbaaray isla magaalada Muqdisho. Jaamacaddan waxaan dhameeyey sanadkii 2017-dii. Waxaa laga bilaabo 17-dii ilaa 2019-kiina waa shaqeynayay. 19-ka kadib waxaa noqday ganacsato.
Kusoo biirtay ganacsatada Soomaaliyeed.
2019-kii. Intaas waxaa u dhexeysay, maxay ahayd waqti 2017-kii intaa jaamacadda?
Laakiin waa shaqeynayay oo ma ahayn dadka oo shaqo la-aanta guri u fadhiya ma ahayn. Waxaa raadiyey isla markaas intaa shaqo abuuran lahaa experience yaa raadiyey, see wax ku qabsan kartaa, see qof wax ugu dhaadhicin kartaa, communication yaa la sameyn kartaa. Marka experience inaa soo sameeyo oo nafsadeeda aa soo sameynaya.
Fardooso, waxaa u sameyneysay hadiidaha hadda sida aan daawanayba qaab casri ah. Kolley shirkadaha waaweyn unbaa saa u sameeya, laakiin adiga waxaa tahay keligaaga, gurigaaga ayaa ku sameysataa. Mashruucan sidaa kusoo bilowday, sida maxay kugu hirgashay, qorshihii wixii oo dhan, Inooga sheekey.
Iyo guud ahaan fikirkiisa halkoo ka imaado.
Markii ugu horeysay oo jaamacadda aa dhameeyey, weligey waxaa jeclaa inaa independent noqdo oo keligey gooni u shaqeysto. Waxaa ku fikiray business maxaa ka sameyn kartaa. Dhanka qurxinta dumarka aaday oo waxaa nafsadeeda ku train gareeyay inaa barto cilaan, inaa make up mariyo. Waxaa ila dhasheen gabdho badan. Waxaa practice ku sameynaya gabdhaha yaryar ee aniga yaryar. Ilaa 2017-da practicada aa sameynayay way ii suurta gashay. 18-ka camal waa ku shaqeynayay, laakiin markii dambe waxay igu dhalatay fikrad bulshadana aan la wadaagi karo ii noqotay: maxaa ka duwan gabdhaha markay ku fikiraan inay ganacsi abuurtaan oo adina aad sameysan kartaa, mis gabdhahaba ay sameynin ay ku yaryihiin? Sidaasaa magaca giftis ugu horeysay, Gifty House inaan sameeyo. Magacna ma ii raacsaneen. Waa ku fikir maxaa gifti ka dhig kartaa. Waxyaalo badanaa iisoo baxayay social media, YouTube iyo waxyaalahaas iyo Instagramka waxay iga caawiyeen waxyaalo giftis pages inaa follow gareeyo, saa u arko waxyaalo gift laisku siin karo. Markaasaa si la ii aqoonsado magaceyga oo aa ka jaray saddexda xaraf ugu horeyso, Doza Gifty House aa ka dhigay. Waxayna ii noqotay wax aa bulshada la hor imaan karo, unique ii noqon karo oo gabdhaha ay ku yaryihiinba.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Firdowso, markan waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, markii aad jaamacadda dhiganaysay ama intii aad shaqeynayso, ma ku fikireysay inaa hal abuur adig ku gaar aad sameysato, mise waa wax markii aad shaqada aad bilowday kadib kugu soo dhacay?
Marka ani jaamacadda dhiganayay, shaqo bis inaa shaqeeyo oo company xataa Allah ka dhiga markaas igu soo dhaceysaa. Kadib markaa arkay shaqaalanimo iyo waxaas, anigu iyo cunto weyse marka inaa shaqaalo sii ahaado, si adi shaqo ku sameysan kartaa ayaa ku fikire, experience inaa ku raadiyo, kadibna aa shaqo hoos start up aa kasoo dhigo, small business aa sameysto, si sare ah ugu qaado.
Aad iyo aad. Sida ciwaanka aan kusoo aragnay xalqadda, social media door weyn wuxuu ka leeyahay ganacsiga inuu kor u qaado, weliba xilligan la joogo hadda. Adig ganacsigaaga, hal abuurkaaga, adoo weliba meel gaar ahoo oo gurigaaga ka baxsan aadan lahayn, sidee uu ku caawiyo social media?
Social media horta markii ugu horeysa anaa waxaa u isticmaali jiray si zaaid ah oo dadka socialka activistka ahaa. Waxaa isii caawiyey aaladda TikToka oo dadka badanaa waxay isdhahaan TikTok ma ku jirto bulsho, laakiin ani markii ugu horeeyay aa furtay aa TikTok waxa aa ku xayeysiiyey, customer ka badan 200 camal aa markii ugu horeysa su'aalo isoo weydiiyeen. Kadib waxaa ka market gareeyay waxyaalaha haayo customerka, sidaasoo ku abuurmay. Anoo gurigeyga joogaa Facebook iyo Instagram sponsor aa u isticmaalaa, halka TikTok oo sponsor kaaga baahnayn oo bulsho aad u badan ay isticmaasho oo waxaa post gareysid dadka kusoo follow gareey iyo dadka ku daawanaya ay ka badan yihiin dadka ku daawanayo.
Marka aaladda ugu weyn ee ku caawisa TikTok waa tahay.
TikTok dadka qaar, Naciimo, weliba waxay u aaminsan yihiin in uu ciyaalka xaafadda inta badan ay u badan tahay.
Ee isticmaalaan, haa.
Laakiin waa koley hadda waxaa nooga soo baxay in ganacsigana lagu horumarsan karo.
Wuxuu leeyahay dhan kaluu leeyahay ganacsigaaga, yacni wax fiican oo bulshadana waa wax si dhaqsiya u gaarayo.
Haa, dhan kaloo fiican.
Mararka qaar waxaa fiiriyaa customerkan camal markuu ila soo xiriiro oo product i weydiiyo, aalada loo badan yahaa fiiriya oo qofkaas oo iga soo arkay productgaas kusoo arkay. Marka ani waxay ii noqoto dadka dhan inay dhahaan intay iga soo aragto qof maa kuusoo share garay aa dhaho TikToka kaa soo aragnay inay dhahaan.
TikTok waa waxa ugu badan ee dadka wax ka arki karaan. Wixii aad soo dhig.
Halkaas waxaa uga Halkaas waxaa ka caddaatay in dhalinyarada yaryar ee TikTok isticmaalaan ay hadiida aad u jecel yihiin inay isku geeyaan.
Isla markaana TikTok dhinaca kale fursad ay u tahay in qofka marka
Siiba ardayda graduationka agabka u sameeyo, meesha ugu badan ay kasoo dalbadaan aa ku baahiyey mise aa ku xayeysiiyey waaba TikToka.
Okay, waxyaalaha ugu badan aad sameysid muxuu yahay, Firdaus?
Hadda waxa ugu badan aa sameeyo xilliga hadda lagu jiro waa sanadka dhammaadkiisa, waa xilliga ardayda ee graduation ay sameeyaan xafladaha. Hadiyadda ugu badan aa sameeyo maalinta ay qalin jebinayaan, waxyaalaha ay gacmaha ku qabsadaan ay sawirada ku galaan oo "I did it" iyo "finally finished" aa ugu qoro. Iyo waxay sameeyaan xaflad jaamacadda markii laga tago camal, guryahay waxay ku qabsadaan xaflad yaryar, kuwaasna waxaa u sameeya frame iyo miskoobab ay hadiyad ahaan isku siiyaan.
Maalmahaas oo qalin jebinta. Marka waxaa rabnaa waxyaabaha aad sameyso mid mid inaad u dul istaagtid, waxyaabaha aad sameyso inaad noo kala sharaxdid.
Okay, waxa ugu horeeya aniga oo businesskayga ka bilaabo oo gifti ahaan waxay ahayd lamaanaha go' sariir cad inaa u sharxo oo magacyadooda iyo "welcome xabiibi" iyo waxaas aa ugu qoro iyo sharaxaad aa ugu sameeyo. Waxaa ku xigtay koobabka iyo fareemyada sidoo kale inaa sameeyo, iyo waxyaalaha decorationka loo isticmaalo, candleska guryaha la dhigto inaa sameeyo, iyo ardayda graduationka waxyaalaha aa u qabto.
Guud ahaan.
Een, Kolley ganacsigaaga hadda ee 2019-ka bilowday hal abuurkan, soo maha?
Magaca oo Doza Gift House waxaa magacaas u bixiyay 19kii ahayd, laakiin mujtamaca iyo shaqo ahaan iyo ganacsigii wuxuu aad u baahay 2020-ka.
2020-ka, okay. Xilli yar oo hadda uu taagan yahay ganacsigaaga, ma joogaa xilligii ugu fiicnaa oo dadkii customerka si fiican ma kuu barteen ku?
Xilligaas hadda aan kuu sheegaya dad yara igu xirnaayeen. Maxaa la 2020-ka xilliga graduationka oo magaceyga aad u baahay oo mujtamac badan ay i barteen oo wax iga soo dalbadaan.
Aad iyo aad.
Waqtigaas oo kale ee dalabaad meeqa dalabaad camalaa sameysaa?
Xilliga graduationka wax la xisaabi kara ma aha inta dalbad, aaday u fara badan yihiin, haa.
Wax kula shaqeyna marka ma laha, adiga unbaa shaqeeya?
Sameeyo, because qofku waxaa dhahaa maanta dalbo, beriyaa hele, so aniga chance fiican aa haysta aa ku kala dabar karo, management yaa u sameeyaa.
Waa tahay Firdows, su-aasha ee dadka isweydiinayaan waxay tahay maadaama aad sameysid giftiyadaas, Firdowso gacanteeda iyada maa ku sameyso, ee qof kale maa u sameeyo, meelo may kasoo qaadataa? Su-aashaas rabnaa inaa aanu faahfaahisid.
Waxyaalaha hadda ani aan sameeyo 90% anaa sameeyo. Business walbana business oo la xiriira, oo ma jirto business keligiis wax walba ku kooban. Waxyaalo badan oo aa u baahan kartid banaanka way jirtaa, shirkado waaweyn aa iga caawiyaan, laakiin 90% waxaa sameeyo.
Dhanka design-ka oo kale adi maa sameeyo?
Anaa sameeyo, aalada Photoshopka isticmaalaa, computerka anaa ku design garaysto.
Waa tahay Caaisha, meesha su-aal iga soo baxday IT oo kale, maadaama ay Firdowso IT soo baratay, gabdhaha markay IT ay bartaan, wiilasha iyo gabdhahaba guud ahaan ay iraahdeen, waxay u noqon kartaa qofka inuusan u baahan inuu meel u shaqeeyo, ee keligiis shaqo abuur ay u noqoto gacanta gacantiisa maalaa qofka markii la dhahayo kale.
Inuu meel u shaqeeyo, haa. Inuu madax banaani Aad iyo aad. Marka waa takhasus aad u fiican.
IT markaa baratay waxay kaa caawin kartaa wax fara badan, khaasatan gabdhaha waqtigan oo kula talin lahaa IT inay aada u bartaan.
Fardoosa waxay kaga duwan tahay dadka kale takhasuskeeda ay hal abuurka sameysay.
Ay hal abuurka sameysay fiican.
ay hal abuurka sameysay.
Dhanka managementigana haddii aan kuusii raaciyo, maadaama businesskina oo dhinac kaaga jiro, taasna aad ay kuusii caawiso mise
Aad iyo aad. Ma shirkadeeda ayadaa maamulato?
Dhanka managementiga iyo dhanka naqshadeynta.
Ayadaa haddana soo saarka,
Titlada dhan hadda anaa isku heeya, laakiin 2022-da iyo wixii ka dambeeyo aan rajeynaa inaa xarun yeesho, shaqaalana yeesho. Hadda waxaa ani fursad aad u weyn ii tahay, title walba ku shaqeyna, sales ha ahaato, marketing ahaato, anaa social media ku market gareeyo, management ahaato, finance ahaato, everything hadda anaa qabto. Hadhow marka waxay ii noqonaya haddaa company samaysto inaa qof walba u train gareyn karo booska uu hadda joogo.
Muddo fiicana hadda kuley ahaysaa, sanad iyo xoogaa ama 2 sano ku dhawaad. Shirkadaadana fursad dadkiina way barteen in uu shirkad aad sameysid share kula noqdaan dadkii, gabdho badan oo shaqo la-aan ah ee aad shaqo u sameysid, ha, iyo wiilal badanba.
Inaa fursad aad siisid.
Si fiican way ila soo xiriiraanbo. Ilaa waxaa jirto customer aan ku leeyahay Boorama, Hargeyso, dad dibadda joogo, xataa dad aase online dhahay productigaaga ku xayeysiineynaa, inaa waxaa rabnaa commission aan ku helno. Dad badanaa jirto marka fursadaas ugu faa'iideyn kara, qaarkood xataa nambaradooda save garaystay activitygooda markaa arkay.
Ee gobolada wadanka muu dirtaa dalabaad makaa soo gaaraan?
Gobolada wadankan waa u diraa, dalka banaankiisana waxay iga qaataan go-yaasha lamaanaha sariirta ay iga qaataan dadka dibadda joogo.
Tartan magaalada dad ma jiraan kugula jiro tartan shirkadaada qaab nooca oo kale wax uu sameeyo, gabdho kale ma ku jiraan dhinacaagan?
Hadda markii la dhaho tartan, shirkado waaweyn way jiraan, laakiin gabdhaha aada ugu yar programka qabto oo aniga halkaas challenge igama imaado, wax liigu challenge gareeyo ma jirto.
Sababtoo ay gabdhihi yaaba dhankaas ku yar, waa sababta oo dhahay gabdhaha waa inay usoo baraarugaan inay bartaan IT-ga.
IT-ga.
Micnaha dad sii gadaayo oo shirkado u sameysaa jirta, laakiin all in one camal ani isla daabacaadii, designkii, everything qof oo dumar ani ila sameeyo magaalada.
Dhankaas iyo mashiinada waxa lagu daawaco kale ma haysataa mise waxaa kaa caawiya shirkado kale?
Inta ugu badan oo businesskeyga ku saabsan waa hayaa, laakiin waxaa jira waxyaalo aniga oo micnaha magaca Dos Gift House ku jirin oo banaanka ah inaa qabto oo meel kale aa ka sameeyo way jirtaa, laakiin halaha oo businesskeyga ku kooban giftiska iyo anaa sameeyo.
Mashiinada waa haysataa. Waa tahay. Sidoo kale Firdows waxaa ku jirtaa urur ah gabdhaha ganacsatada yaryar oo dhawaan la sameeyey, bandhigna sameeyeen, waxyaabo fara badan soo bandhigeen. Ururkaasaa rabaa faahfaahin inaad naga siiso waqtigii la sameeyey, fikirkiisa sidoo ku imaaday.
Midowga hal abuurka gabdhaha ganacsiga yaryaraa la lahaa.
Markii ugu horreysay afar qof aa ahayn, afarteena waxaa ku tashan inaan midow sameysano, magaca midowgan aa u bixino. Xataa magaceena anagoo saas u baahin oo aada u weyneyn badda Liido waxaa kusoo bandhignay inaan alaabteena aa qaadan karno, aa meeshaas ku xayeysiisano, halkaas oo mujtamac badan ay naga soo arkeen. Kadib magaca Midowga Hal Abuurka Gabdhaha Ganacsiga Yaryar aa u bixinay. Aniga waxaa ka ah gudoomiye ku-xigeen, gabar Qaali la dhahaa gudoomiye noo ah. Nadar waxay noo tahay qeybta financiga, Farxiyana waxay noo tahay arrimaha social media. Marka inteenaas oo waxyaalo badan aan sameyno oo alaabteena oo social kii meelo banaan ku xayeysiisan sida Beerta Nabadda iyo Liido camal, gabdho badanaana arkeen, waynala soo xiriireen, waxay dheheen inaan igu soo biirnaa rabnaa. Sidoo kale anaga waxaa haysanaa business aada u yar, maxaa naga caawin kartiin? Waxaa ku dhahnay sida social media wax uga xayeysiisano, sida banaananka meelaha eventiga markaa ka qayb galna camal, business card u qaybino oo dadka waxyaalahaasa sameynaa si businesskeena u baaho. Way nagula jiraan fursado badan magaalada kasoo baxeen sida seminaaro, training oo xagga businesska ku saabsan, wax walbo kulligeen waa ka wada faa'iideysanaa.
Inta badan ururadaas yaryar ma sii raagaan caqabado badan oo jira awgeed. Idinka ilaa imisa hadda shaqeyneysaan? Yaa kale oo maxay ahayd gacan idin siiyo markii dhanka dowladda la fiiriyo, dhan kaleba, dhinacyada kaleba?
Markii ugu horeysa anaga oo bandhig ah qabsano Beerta Nabad ku qabsan camal, Hormuuda ana saacide oo dhanka oo inaa meesha ijaaran waxyaalahaas codsi oo dirsanay. Intaas 16 markaas xataa ahayn. Kadib waa afarta kale nagu soo biirtay. Inaa dhahan 16 gabdhoodaan ahay, inaa waxaa rabnaa oo bulshadana bartaan oo bandhig ah qabsano. Hormuuda ahayd shirkadda ugu horeysana saacide. Waxaa noogu xigtay shirkadan organizationkan iRise Hub, ayadana gacan noo fidiso, 3 weeks training noo qabatay saa businesskeena ugu baahin lahayn social media ah. Anakana hadda sanad xataa wax ka yaraa joognaa, ugu yaraan 8 bilood camal, 6 bilood, 7 bilood meelahaas camal ururkeena asaasan yahay, oo February camal soo bilaabno Midooga Hal Abuurka. Anakana waxaa ugu talagalnay inaan dhammaanteena isku caawino si waxa ugu qabsano.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeena Marwo ayaan bartan kaga jirnaa. Firdowse Cabdiraxmaan ayaa marti noogu ah toddobaadkan, waxaana diiradda ku saareynaa social media sidoo uga caawin karo gabdhaha inay hal abuur sameystaan, islamarkaana hal abuurkooda ku xayeysiiyaan. Firdowso, wax walba oo la sameeyo ama shaqo walba oo la qabto waxay leedahay caqabad ama wax ku hor istaaga. Bal dhankaaga ka waran, maxaa caqabadoo ku hor istaaga islamarkaana aad kasoo gudubtay?
Caqabada ugu weyneed aniga qabsato waxay tahay agabka aan isticmaalo inaa Soomaaliya ka helin oo dibadda laga keeno. Shippingka camal inay aada igu dhibanaato inaa qof aamino oo iisoo gad alaabtaas oo Soomaaliya ii keeno. Hal markii dambe waxaa iga caawiyeen shirkado waaweyn oo wadanka oo alaabaha materialka keenaan. Kadib oo aniga aa kasii qaata ayaga eka, because aniga hadda businesskeyga wuu yaryahay, waxaa laga yaaba waxa ugu badan hal kartoon inaa ka heli aa ka gada karo. Marka shirkadaha waxaa helay oo container camal soo raranayo oo deal aa la galay oo anin aa kasii qaato. Marka shipping waa caqabad ugu weyn, caqabad kale ma dhihi karo, shippingka waa.
Oo inaa heshid alaabaha ama mashiinada aa wax ku daawacdid.
Inaa helo.
Marmar Fardoos waxaa dhacdo caqabad wax oo laakiin haddana aad u maleynin inay caqabad tahay, laakiin haddana ku istaajinaysa adiga, niyad jabna kugu ridayso marmarka qaar. Haa, in bulshada hadallo lagugu soo tuuro, dadka kugu xereersan inay hadallo kugu
Way jirtaa. Hadda dadaa i dhaho se qolkaaga oo ugu dhex shaqaysataa, businesskaaga horumar ma gaarayo, inaa banaanka usoo baxdid waaye, oo isku day inay niyad jebiyaan. Laakiin waxaa fahansiiyaa meesha ay ijaaranaysid xataa gurigaaga wuu noqon karaa, xafiis hadaa furanaysid gurigaaga dhexdiisa ka dhigan kartaa. Muhiimada inaa place haysatid oo kugu filan oo space leh waa muhiimada.
Aad iyo aad. Niciimo, waxaan isleeyahay Firdowso aan dhahay, Niciimo waxay u tahay hormuud iyo horseed gabdho fara badan. Keligeed ayay gacan isku istaagtay. Shaqo waxay haysaa shirkado waaweyn ay qabtaan Wadamada qaar adduunka.
Qabtaan, si fiican.
Shaqooyinkan oo kale shirkad weyn ayaa qabato. Marka adiga keligaa gurigaaga inaad ku sameysid oo maxay ahayd aad ka kaaftoontid shaqooyin kale aad qabanaysid, runtii waxay mudan tahay dhiirigelin.
Dhiirigelin.
Waxaan rajeynaynaa gabdho badan inay ku daydaan.
Oo barnaamijka daawado inay dhiirigelin u noqoto Firdowso, iyagana ay fikiraan maadaama Firdowsoba intaas ay sameysa, adina waa sameyn karta.
Aad iyo aad,
Waa sax, qof walba wax wuu sameysan karaa oo wuxuu u leeyahay awood inaad fikirtid, islamarkaana fikirkaaga aad ku dhaqaaqdid.
Aad iyo aad.
Marmarka qaar waxaa jira dadka qaar inay ku niyad jabaan, yaa garab ku siinayo ama waxaan oo kale markaa wax soconaya amaysan ahayn, su-aalahaas oo kale maskaxda isweydiinayso, taasoo kale see ugu gudubtaa Firdows hadaa kugu soo celiyo?
Walaahi horta taas way jirtaa, because qofka markuu business bilaabayo investment u baahnaanaa.
Marka waxaa mararka qaar waxaa isdhahay hadaa business bilaaweysid, intee lacag kugu filan, lacag badana kugu filan. Haddana bangiyaa jiro wadanka oo bixiyaan microfinancega, dadka yaryar intay lacag siiyaan. Ani marka deyntaas cabsi horta way iga gashay because damiin iyo policy badan ay leeyihiin. Ani marka waxaa isku dayay inaa from zero ka soo bilaabo oo waxyar intaa ka bilaabo oo businesskeyga sare ugu qaado. Taasna waa ii suurto gashay. Caqabad su-aasha ugu weyn dadka laisweydiiye waa ani marka hadda waxa uu main pointigeeda waxay tahay gabar Soomaaliyeed inay wax qabsato, gabar Soomaaliyeed inay fikirto, inay fikirka niyadda ku haysato ee from zero ka bilaabi karto, because aniga hadda businesskeyga investment ma helin oo anaa shaqeyn jiray, saving aan sameyn jiray, lacagta ugu horeysa oo aan shaqeeyo oo aa ku bilaabay. Marka inay qofka lacagtiisa oo save gareysan karo, businessna ku abuuran karo, taas inay igu daydaan.
Lahaa qofku isweydiiyo su-aalo ah intee ka keenay lacag oo businesskan aad ku maalgelisid, saasuu ku bilaabay su-aasha. Qofka fikradda wuu haya, laakiin bilaabashada iyo wadooyinka oo maraya ka maqan.
Muhiimadda inaad ka cabsanin oo bulshada wejigaaga hor imaan kartid, businesskaaga meel walbaa tagtid market gareyn kartid. Haa, laakiin haddaa cabsatid oo fikradaada adile aa haysatid, caqabaday kugu noqoneen.
Fikrado badan oo bulshada anfici karto.
Haa, saaid u anfici karta weli.
Haya, haa, Laakiin haddana maxaa dhaqaajin lahaa isleeda?
Waxay hal dhinacayna gabdhaha badana u weecdaan. Gabar markay hadda wax qabsanaysa camal, beauty salon iyo carwo iyo waxaas, waxaa jirta boqolaal shay ay ka faa'iideysan karaan ayaga. Hal dhinac, haa, hal dhinac bis ma aha. Haddana gabdhaha waxay hal dhinac ugu ordayaan waxay tahay businesskan haddaa gashid camal ama ku fail garowda. Ani hadda markaa bilaabayay oo businesskeyga Those Gift House, ma isdheheynin micnaha haddaa micnaha waxay dadku yaryihiin haddaa gashid oo ku fail garoobaya, niyadeeda ma soo galin, because meesha loo badan yahay dadaa ku badan, meeshaana wax kasoo abuuri kartaa, saas waa.
Horta caqabada jirto oo maxaa la lahaa ganacsi hore u jiray in lagu daydo, maxaa keena isleedaha taas?
Waxaa keenaya Soomaalideena dhan mise xataa wadamada qaar haddaa dhahno, waxay isdhahayaan waa lasoo tijaabiyey, wuu soconaa, niyadda taasa ugu jirta. Laakiin taas ma aha. Kanba waa tijaabin kartaa, horena wuu u socon karaa. Meeshay kuwaas meeshay kasoo bilaabeen, adna inaad ka bilowda sare waa u qaadi kartaa.
Inta badan waxaan isleeyahay waxaan qabnaa cabsi ah wax markii ugu horeysay lama qaban karo, lama qaban karaa, waxaan wuu cusub yahay, wuu fashilmi karaa, cabsi sidaas oo kale
Ama mid kalaa kula maansan oo ah qofkii inuusan fikirinbo ganacsi inaad samayso.
Anaka aa abuuranayna jirto, qofku wuxuu ku fikiraa waxaas caqabada kaaga imaan karta, asaa abuuranaya challenge.
Ama challenge kala jira waxay tahay maxaa isku dhibay wax cusub iyo balaayo maxaa u raadinaya, waa in ahaa waxaan oo diyaarsan leh dalbo gado.
Uu dib u taqliidiyo. Fardowso, mustaqbalka rajo intee laga ka leedahay in shirkadaada shaqadaada ay gaarto?
Waxa ugu badan aniga hadda oo lisdhahayo Firdowso maxay ku fikiraya mustaqbalka inay qabsato mise shirkadeeda ay noqoto, ani horta waxaa rabaa gabar Soomaaliyeed inaan dhiirigelin u noqdo oo micnaha oo isdhaho inay igu daydaan, inaa wado fiican u horseedo. Intee haddana shirkadeedana waxaa ka rajeynaa shirkadda ugu horeysay oo u shaqeyso arday, waayo ardayga markuu jaamacad dhiganayo waalidkiisa jaamacad ka bixiyo, waxyaalo fun ma sameyn karo. Ani marka waxaa u fududeeyaa wax qofkan fun u noqonayo, hadiyado ay is siiyaan, qiimo ay wax ku gadan karaan, waxyaalahaas. Haa, arday mis dad yar mis dadkaas inaa u noqdo.
Haddii aa u fiirsatid
Focuskaaga ama yacni diiradaada waxay tahay ardayda qalin jebinaysa.
Ardayda qalin jebinaysa agabkooda.
Haddii aa u fiirsatidna u fiirsataan kulligiina, way nagu cusub yihiin waxyaabahan xiliyadii dambe Xiliyadii dambe.
Waxyaabahaas inaan sameynaa. Mar waxaa jiri jirta, Caasho, markii la qalin jebinayo qofka dharka kaliya koofida iyo inuu xirto saakadii, waxyaabo kaleetana uusan xasuus iyo maba jiraanba ilaa meel ay ka heshid wax kuu fududeynaayo.
Ma jiraan,
Laakiin hadda waa aragtay qofka qalin jebinaya xaaladuu maro, xaalad aad u fiican oo maasha Allah oo qofkii faraxsan yahay, hadiyado kala duwan, wax walba uu heli karo, kaa daran saaxiibadiisa ama waalidkiisa maalinta xafladda oo kale hadiyada siinayo.
Faraxsan, wax walba uu heli karo.
Taas waxaan umaleynaya inay aad u yareed, laakiin hadda ay soo badanayso.
aad ay u yareed Aad ayay usoo badatay. Maxaa keeni kara laftirkeeda inay soo badato? Dadkii hadda ku dhiiraday, dadkii hadda fahmay miyaa?
Dadkii ku dhiirada Balaasa waxaa la heli karaa waxyaabihii agabkii la heli karaa. Xitaa hadda waxaa la bilaabay in waxyaabaha dibadda ubax oo kale, ubaxyada ebilka hore ubaxan oo fake ah oo kale la iska haysan jira, laakiin hadda ubax waxaa la keenay oo original ah oo dabiici ah, ubaxii oo dabiici ah.
oo dabiici
Taasna waxay noqonaya horumar in lagu sii marka dambe lagu sii tallaabsado.
Aad iyo aad,
Caasho, gabagabada barnaamijkan isla soo gaarnay. Firdowsa, su-aasha ugu dambeyso mar walbo gabar walbo halkan soo fariisatana aan weydiino waxay tahay: Ugu dambeyn, talo noocee usoo jeedinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed?
Talada usoo jeedinaya waxay tahay gabar Soomaaliyeed inay shaqaysan karto ayadoo la qabo, ayadoo gurigeeda joogto, wax ay qabsan karto oo fursado badan ay u banaan yihiin, kaliya inay cabsanin ee bulshadana la hor imaadaan ee wax qabsadaan.
Waa tahay, cabsida waa tan ugu muhiimsan. Gabdho, waxaan leeyahay cabsida iska saara oo hal abuurkiina iyo waxyaabaha maskaxdiina ku jirana banaanka la yimaada.
Aad iyo aad, Naciimo iyo hal abuurad Firdowso iyo anigoo isku duuban waxaan soo gaarnay barnaamijkeeni gabagabadiisa. Waxaan filayaa in maanta gabdho badan ay fadhiga ka kici doonaan markii ay daawadaan Barnaamijka haa.
barnaamijka.
Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii.